Future Technology College oo ah kolleej caalami ah oo lagu barto culuumta kombiyuutarka ayaa xaflad xidhitaan u sameeyay tartan muddo bil ah u socday ardayda dhigata kolleejka. Tartankaas oo lagu magacaabo Aqoon Kaab oo ah mid sanad kasta dabayaaqadiisa loo qabto ardayda dhigata kolleejka Future Technology. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Laakiinse waxaa kala saaciiday waxa weeye waa nasiibka, nasiibkaa kala saaciiday. Horta kelmadda competition waa tartan. Tartanka cid walba way ku jirta adduunka, waa la wada tartamaya. Laakiinse what the means competition, macnaha competition muxuu yahay? Competitionku is the exchange of the ideas of student and the skills weeyaan, to know the ability of the student.
Competitionkiini, casharadiin iyo coursekiini baa idiin socda, ongoing idin ah. Isla markaasna waxaad ku gelaysaan imtixaamo kala duwan iyo casharo fara badan baa weli idiin harsan. Ardayga markaas soo qaybay ee wixii loo dhigay soo qaybay ee competition ku galay, dabcan hadhowta way u fudaanaysaa inuu qaybo ama maxay ahayd uu natiijo fiican uu keensado. Taasuna waxay ahayd ujeedkii iyo hadafkii laga lahaa, wuuna hirgalay dabcan. Maantana waxaanu joognaa, alxamdulilah, guntii iyo gebagabadii.
Inaan halkaa soo gaadhno dadaal fara badan, waqti fara badan, juhdi fara badan iyo maskax fara badan oo aan soo bixinay. Maanta aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan halkaa soo gaadhno. Waxaan u tahniyeynayaa una hambalyeynayaa dhammaan bahda reer Future Technology College. Waxaan kusii xojinayaa ardaydii tartanka ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo kusii xojinayaa ardaydii finaalka soo finaalka isugu timi iyo kuwii badiyeyba.
Ciyaaray oo soo tartamay lix group. Run ahaantii lixdaa group waxayna tuseen wanaag iyo farxad iyo tartan qiimo badan oo ay soo bandhigeen. Waxaanu aada ugu sii faraxsannahay tartamkaas oo ahaa tartamkii ugu qiimaha badnaa gobolka Sool, oo run ahaantii ahaa tartan edaab iyo aqoon ku dheehan tahay.
Runtii waa maalin aada u weyn, waa galab qiimo badan. Waxaa halkan ku baratamay oo aynu arkayno duhurkii oo aynu usoo dhoondhoolnay si aynu ugala qayb galno tartankooda laba kooxood oo runtii labaduba aanay kala dhicin, waayo waxay soo bandhigeen aqoon iyo xishmad iyo tixgelintaba.
Waxaa kaloo iyaguna hadlay labadii group ee tartanka ugu sareeyay.
U hambalyeynayaa labada group ee maanta finaalka yimi, gruupkayga Golden Future iyo Lions Future. Labadan group ahaa oo sameeyey dadaal. Run ahaantii waxaan kaloo u hambalyeynayaa gruupkayga dadaalkii iyo wakhtigii badnaa ay ku bixiyeen sidii ay halkan heerkan u soo gaari lahaayeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddidii tartanka daadihinaysay oo ahayd dhallinyaro tartanka noo daadihinaysay muddadii dheerayd, oo ahaa dhallinyaro karti iyo aqoon iyo daacadnimoba ay ka muuqatay.
Macalinkeyga xaqiiqatan ahaa qof naga saaray maanta meeshaan taaganahayna na keenay. Xaqiiqatan waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta joogo meel halkana maan joogi jirin, dhammaanteenna ma aynan joogin. Dib isku qiimeeyo qof walowbana waxaad tagtaa markaad kuleej ka imaanaysay. Aniga ka ahaantayda haddii aan ka hadlo, xaqiiqatan waxa ugu yar ee laga sheekeeyo binary codeka uu fahmo computerka ayaa ugu yar, sas umaanan aqoon.
Heer Future Technology College, machadka barashada culuumta tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo fagaara ka hadalka ee FTC College, ardaydiisa dhammaan waan u hambalyeynayaa. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardaydii tartamaysay, baratamaysay, competitionka samaynaysay. Waxaan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay Boos Dubad Boos oo ah maamulaha kolleejka caalamiga ah Future Technology College.
Oo hormuud u ah in maanta uu qabsoomo tartankii Aqoonkaab finalkiisii. Oo runtii aan rajaynayno in wax badan lagaga dayan doono, insha Allah, biidni Illahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuusan noqon koobkan koobkii u dambeeyey aan qabanno, inuu noqdo mid sii socda markasta san aqoonta ardayda aan uga kaabno, aan aqoonta ardayda u kobcino. Oo runtii marka horena aan u taagnay inaan dhammaan ardayda kala dadaalno bahda tiknolojiyadda ee collegeka Future Technology caanka uu ku yahay, oo runtii dadaal badan ugu jira gobolka. Maanta alxamdulilah Aad baan ku faraxsannahay maanta in finalka noo qabsoomo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guuleysatay tartanka koobab iyo agab kale oo kolleejku ugu talagalay. Farxaan Maxamed Caydiid, Som News TV, Laascanood.